Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal MMTV meel kasta oo aad ka daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay saacadda warka ee telefishinka uu ila socodsiinayo anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobo kala duwan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan intaynu ka wada soconno saacadda warka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas kala duwan. Daawadayaal, waxaan xasuusin lahaa inaad follow saartaan, islamarkaasina like saartaan baraha bulshada ee telefishinka MMTV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo shacabka gobolka Sanaag ay halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyeen. Madaxweynaha ayaa hordhac waxa uu ahaa xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda Somaliland ee talada haysa. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu marayey gobolada kala duwan ee Somaliland ee dhanka bariga, isagoo gaadhay xuduudaha Somaliland ee bariga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khudbado kala duwan ka jeediyey deegaanadii uu marayey, isagoo qodobada ugu waaweyna ku sheegay madaxweynuhu, islamarkaasina marar dhowra ku soo celiyey inay tahay difaacidda qaranka iyo gelidda doorashada, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha safiirnimo ka guddoomay danjire Wang Yun oo ah safiirka cusub ee dowladda China u fadhiyaya Soomaaliya, kaas oo dhowaan uu dalkaasi usoo magacaabay inuu noqdo safiirka China ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guddoomay warqadihiisa danjirinimo iyo weliba fariinta uga siday safiirka China madaxweynaha dalka China madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa maanta si nabada usoo cagadhigatay diyaaradda Fly Dubai, taas oo maalintii shalay toole ahayd hawada oo xun darteed ugu degi kari weyday airportka magaalada Hargeysa. Diyaaraddan oo ah diyaarad caalamiya oo isku xidha duulimaadyada magaalada Hargeysa iyo Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa cilada dhanka hawada oo xumaatay ku degi kari weyday awgeed madaarka magaalada Hargeysa maalintii shalay toole, balse maanta ayaa diyaaraddaasi si nabada u degtay, iyada oo rakaabkii la socdayna ay si nabada ku degeen. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dowladda Sweden oo ka mid ah deeqbixiyaasha sida weyn uga qayb qaata doorashooyinka Somaliland ayaa uga warbixiyey, islamarkaasina iska xaal wareysteen arrimaha doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkani. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxa uga warramay mabaadida xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku doonayo qabashada iyo hanashada talada dalka Somaliland ee dhanka dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa gungabaya gubiyo gunaanad buu ahaa saacadda warka MMTV ood ka daawanayseen baraha bulshada ee kala duwan ee telefishinka, islamarkaasina idila socodsiinaya anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Aniga iyo akhyaartii MMTV ay igala qayb gashay isku dubirid ka soo saaridda iyo soo tabinta warka, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta aynu ku kulmayno warka kan ku xiga, waxaan idin xasuusinayaa inaad ku xidhnaataan baraha bulshada MMTV oo aad ka helayso wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shaashadda telefishinka.